Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya isboortiska ayaad ku maqli doontaan kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray, CR7 kooxdiisa Al Nassr tartanka dhankan iyo Sacuudi Pro League ee wacdaradii ay ka dhigeen ayaana fiiri doonaa, oo Ronaldo saddexley mar kale uu ku tuurtay ayaan eegi doonaa, Juventus guusha ay gaartay, wararka ugu dambeeya dhanka transferka iyo hadalhaynta sportska waaweyn, kulamada caawa la ciyaari doona qeyb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United dhibaato kale ayaana soo gaartay markaani, waa dhaawac. Laba xidig oo muhiim ah ayaana mar kale dhaawac ugu laabtay kooxda kubadda cagta Manchester United, waa Victor Lindelof iyo Lisandro Martinez oo dhowaan soo laabtay ayaana dhaawac mar kale ay ku laabteen. Waxaana la sheegayaa muddo bil kooxda kubadda cagta Manchester United xidigahani in aysan soo xaadiri doonin. Dhibaatada kooxda Manchester United ayaana markaani kusii badanaysa oo dhanka dhaawac ah. Martinez waa xidig aad u muhiim markii loo eego kooxda kubadda cagta Manchester United, lafdhabar ayuu u yahay, laakiin xil ciyaareedkani in muddo ah ayuuna ninkani dhaawac ku laabanaya. Marka dhibaato ayay ku tahay. Victor Lindelofna asigana maqnaashiis dhibaato ayay ku tahay. Marka Manchester United oo isku diyaarinaysa kulanka Chelsea ee habeen dambe la ciyaari doonto iyo kulanka xiga kooxda Liverpool, xidigahani kooxda Manchester United way ka maqnaan doonaan sida la sheegaya. Marka Manchester United dhibaatada dhanka dhaawac ayaana kusii badanaa, xaaladana aad bay ugu sii xumaanaysaa sida Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Dhan kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola oo shirkiis jaraa'id kaga hadlay wax arrin wax laga weydiiyo ah in Manchester United kulanka Liverpool ee la ciyaaraysa kooxda uu taageeri karo, Pep Guardiola ayaana ku kaftamay in uu mar walba taageero u yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli Red Devils ay isku diyaarinaysa kulanka adag Liverpool ee toddobaadka soo socdo. Guushi Erik ten Hag uu gaaro ama uu ka gaaro kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay muhiim ay u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Citizenska. Ninkan markii wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay: "Waan taageerayaa Manchester United, taageero weyn ayaana u ahay." Marka Pep Guardiola qorshihiisa wuxuu yahay in Manchester United iyo Liverpool inay cadow isku yihiin way ogyahay, Manchester United iyo Man City inay cadow isku yihiin wayna ogyahay. Marka koobab marka loo eego hadda oo kale, Liverpool in loo celiyo ama Liverpool inay celiso Manchester United ayaana dan ugu jirto. Meesha ay Liverpool koob kale ay ka qaadi lahayd, City in ay qaado ayay Manchester United ay ka jeceshahay. Marka wuxuu leeyahay taageera ayaan u ahay Pep Guardiola. Manchesterna sidoo kaleeta iyadana dan ayaa ugu jirto, maadaama iyada naftarkeeda top four ay u dagaalamayso, cadowgeedana Liverpool ay wajahayso. Marka Pep Guardiola arrinta laga weydiiyey wuxuu leeyahay: "Waana taageerayaa kulankaasi, waxaana taageerayaa Manchester United in ay guuleysato," ayuuna leeyahay, xilli Liverpool warkaasi aysan yeelayn oo horyaal ay u socto. Wayna arki doonaa, faanola fara kama qodno waay. Kulankaasi muddo toddobaad ayaa nooga harsan, laakiin Pep wuxuu leeyahay Manchester ayaana taageeraya, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa aad uga carooday kadib markii ay maqleen in lagu dhawaaqay kulanka Manchester United iyo Liverpool toddobaadka soo aadan in uu garsooro u noqon doono Anthony Taylor. Garsoorahan ayay in badan nacban yihiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kooxaha waaweyn qaarkoodna way ka sheegtaan, xilli kulankii ugu dambeeyey City iyo kooxda Arsenal ninkan qaladaadkiisa ugu badnaa. Hadda waxaa la sheegayaa taageerayaasha Liverpool oo aad u qeylinaya inay ka xun yihiin ninkan in garsooro looga dhigay, ama qeyliya ama iska dhaafa ayaa la leeyahay. Liverpool taageerayaashooda Anthony Taylor ayaana toddobaadka dambe ee dhexdhexaadin doona kulanka Old Trafford ee ka dhici doona horyaalka Premier League. Liverpool ama ha qeyliyaan ama ha iska dhaafaan ayaa leeyahay, Anthony Taylor ayaana noqon doona garsooraha ciyaartaasi, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka Liverpool ayna sii fiirino. Klopp wuu tegayaa, muddo 2 bilood keliya ayaa ugu harsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Markuu u dhammaadana ninkani wuu ka tegi doonaa, haddii uu ku guuleysto koobab iyo haddii kaleba ninkani gor iyo hoos buu ka tegi doonaa. Liverpool qorshaha marka waxa ugu jiray Alonso in uu bedeli karo, laakiin Alonso gebi ahaanba wuu iska diiday in uu koox kala qabto, wuxuuna doorbiday in uu sii joogo kooxdiisa Bayer Leverkusen. Marka Liverpool hadda ayayna sii tashanaysaa, waxayna suuqa ka raadinaysaa tababarayaal bedeli kara Jurgen Klopp, xilli laga saaray Alonso iyo ninka lagu magacaabo De Zerbi inaysan Liverpool soo qaadan doonin. Hadda waxaa la sheegayaa shan tababare inay calaamadeysatay oo ugu horeeyo.
Ruben Amorim. Labaadna waxaa ka mid ah Julian Nagelsmann, Andrea Bocelli, Simone Inzaghi oo Inter leeliya iyo Pep Lijnders oo tababare xigeenka Klopp ah. Marka shantaani macalin ayayna Liverpool u arkaan mid bedeli karaan Jurgen Klopp. Marka taageer Liverpool haddii aad tihiin, shantaani tababaro midkee aad ka dooran lahedeen in kooxda Liverpool uu qabto? Bal aragtidiina ka dhiibta, sida The Mirror ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isha ku haysay iyadana inay dhammaystirto heshiiska tababaraha kooxda Sporting Club Ruben Amorim oo ay isku haystaan kooxo fara badan, markii ee Liverpool iyada naftarkeeda ee kalsooniga kaga baxday Alonso marka uu diiday inuu sii joogo Leverkusen. Liverpoolna ilgaar ayay ku haysaa Amorim. Barcelona waxay doonaysaa bedelka Xavi inay ka dhigtaa, waxayna kula dagaalamaysaa kooxda Liverpool, sida Independent ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa warka ay ka maqashay oo ahaa go-aanka Alonso inuu sii joogayo kooxda Leverkusen oo iska diiday Bayer iyo kooxda Liverpool inuu shaqo ka qaban doono, maadaama Real Madrid iyadana ay doonayso Alonso in ay mustaqbalka ay ka bedela Carlo Ancelotti. Warkani aad buu usoo dhaweeyey madaxweyne Florentino Perez markuu Alonso doorbiday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Leverkusen, taas oo dharbaaxsho ku noqotay Liverpool iyo Bayer. Real way doonaysaa Alonso, hadda ma doonayso, laakiin waxay doonaysaa inuu kooxdiis sii joogo. 2 xagaa kadib ayayna soo qaadan doontaa ama hal xagaa 2026-ka markuu Ancelotti qandaraaskiisa dhammaado ayayna u arkaa Real Madrid mid bedeli kara. Marka Real Madrid qorshaha uu ku joogayo Leverkusen Alonso aad bay usoo dhaweysay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United iyadana xaaladda ayaa ku xun, agaasimo ayay baadigoob ay ugu jiraan. Wayna ognahay agaasimaha Newcastle Ashworth in ay kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku dhibaatoonaysa 20 milyan magdhow laga rabo. Kii Southampton ee doonteenna kooxda Manchester Unitedna waa lagu adkeynaya. Marka Sir Jim Ratcliffe qaabkood dadka micnaha ulama caamila ayaa wax ka qaldan ayaana leeyahay, maadaama Johnson Willock iyo Danny Ashworth labadaba oo agaasima baadigoob ugu jira labadaba kooxahooda ay diidan yihiin. Marka Manchester United xaaladda way ku xun tahay, agaasimo ayayna baadigoob ay ugu jiraan si kooxda agaasimo cusub ay u doortaan ayayna doonayaan, xilli Erik ten Hag naftarkiisa shaqadiisa ay halis ku jirto. Haddii tababarahani agaasimayaal cusub la keeno, waxaa laga yaabaa in uu shaqadiisa Manchester United uu waayo. Haddii ay noqotona ninkani mustaqbalkiisa xil ciyaareedka dambe ayaana go-aan laga gaari doonaa. Marka Manchester United xaaladan way ku xun tahay, agaasimayaasha baadigoobka ugu jiraanna Manchester way ku dhibaatoonaysaa ayaana la leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka transferka, Arsenal ayaana markaani ilgaar ku hayso Joshua Kimmich, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu ciyaara. 29 jirkana ayaa kooxaha Yurub baadigoob ay ugu jiraan, maadaama kooxdiisa qaabkay u socoto uusan la dhalacsaneyn. Waxaana la sheegayaa in Joshua Kimmich uu iskaga tegi doono kooxda Bayern Munich markuu uu dhammaado seasonkana. Arsenal ayaana doonayso, sida Football Transfer ee soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana jeclaan lahayd 18 jirka kooxda Lille Leny Yoro in ay soo qaataan xagaaga dambe, xilli Manchester, Liverpool iyo Chelsea iyadana baadigoob ay ugu jiraan. Marka Madrid waxay doonaysaa daayarkani inay gacanta kusoo dhigta xagaaga dambe, sida Goal ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu soo waramaya markan inay qorsheynaysa Erling Haaland xagaaga 2025-ta in ay gacanta kusoo dhigto. Qorshe kastoo Xavi uu Barcelona kaga tegaya, waxay doonayaan in uu sii joogo si macalin ee ninka ciyaaryahankan muhiimka Manchester City u ciyaara inay u keenaan ayayna doonayaan. Inkastoo Xavi uu ku dhawaaqay inuu iskaga tegaya xagaagan, Barcelona waxay isku dayaan ninkan inay celiyaan si ciyaartooy waaweyn oo muhiim ah ee ugu keenaan ayayna doonayaan, sida Goal ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester City, Liverpool ayaana labaduba waxay isku haystaan Florian Wirtz, kaasoo u ciyaaray Bayer Leverkusen. Xilli Alonso uu sii joogaa Bayer Leverkusen, way ku adkaan doontaa labadani kooxood inay xidigani soo qaataan, maadaama Alonso xidigiis uu doonayn in uu iska iibiyo, sida HITZ ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada habeenkii xalaa la ciyaar, Ronaldo kooxdiisa ayaan habeenkii xalay baashaaleen, 8 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen kooxda Abha. Ronaldo ayaana saddexley ugu shubay, Manena gool ayuu dhaliyey. Marka Ronaldo laba kulan saddexley, 65 hat-trick ayuuna sii maraa. Marka ninkani waa nin aan la celi karin, xitaa laba free kick ayuuna shabaqa gaarsiiyey ninkani, waana kubada free kick ayuuna dhaliyey. Marka Ronaldo habeenkii xal 45 daqiiqa saddexley ayuuna ku dhaliyey kooxdiisa Al Nassr. Inkastoo horyaalka dhibco badan laga hareeya, haddana way iska dadaalayaan. Ronaldona waxaa la leeyahay 29 gool ayuuna sii maraya dhanka goolasha. Marka Ronaldo horyaalka Sacuudi Carabiya wax aan horey looga dhigin ayuuna ka dhigayaa. Kooxdiisa Al Nassrna 8 Gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen, xilli kooxda Juventus ee Lazio 2 gool iyo 0 Coppa Italia ay kaga adkaadeen. Chiesa iyo Vlahovic ayaana u dhaliyeen. Kooxda Juventusna koobkana semifinalkiisa finalka ayayna kusii dhaweeyeen. Marka kooxda kubadda cagta Juventusna guushaasi ayayna gaareen. Kooxda Spurs habeenkii xalaha taaka ayaa loo dhigay, West Ham ayay la ciyaarayeen, 1-1 ciyaar ku dhamaatay. Behind Johnson ayaana u dhaliyey, laakiin Zuma ayaana ka bareejiyey, taasoo afarta sare weli ku adagtay inaysan weli gelin kooxda kubadda cagta Spurs, inkastoo kulan ee gacanta ay ku hayso. Kulamada caawa la ciyaari doona haddii ayna dulmarno: Arsenal Luton 3 saac bar ayay la ciyaari doontaa. Manchester City Aston Villa kulan adag 4 saac iyo rubi ayayna wada ciyaari doonaa. Coppa Italia ayaa jira, dhankani Fiorentina Atalanta, halka bokalka dhankani iyo Bayer Leverkusen ee ciyaari doonto. Dhankani iyo Faransana Paris Saint-Germain Rennes ayaa wada ciyaari doonaan. Kulamadan iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.